Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo mar kale la sheegay in garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ay u isticmaasho taageerada militari ay siinayso kooxda RSF ee ka dagaalanta Suudaan. Puntland oo ciidamo horle geysay gobolka Sanaag iyo deegaano kale oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka jiraan oo iska soo horjeeda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhigiisa dalka Masar kala hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka Al-Shabaab. Booliiska gobolka Bari ee Puntland oo gacanta ku dhigay nin ku eedeysan dil bareer oo u geystay muwaadin u dhashay dalka Itoobiya. Booliiska Kenya oo xiray waddooyinka muhiimka ee magaalooyinka waddankaasi xilli la filayo inay dhacaan banaanbaxyo rabshado wata. Wasiirka caafimaadka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo sheegay in weerar lagu yahay hantida Soomaalida ee taala dalka Kenya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon wareegii koowaad ee xabajoojinta Gaza oo natiijo la'aan ku dhammaaday.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Isniin ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 7da bisha 7aad 2025-ka. Warka subax waxaa soo saaray waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaan la diyaaray waryaheena Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsantahay wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda. Haddiinu ku bilaabno, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa markale la sheegay in garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ay u isticmaasho taageero militari ay siiso kooxda RSF ee ka dagaalanta wadanka Suudaan. Wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Waxaa sii kordhaya duulimaadyada shakiga leh ee diyaaradaha dowladda Imaaraadka Carabta ay ku tagayaan deegaanada maamulka Puntland. 28 ka mid ah duulimaadyada ayaa la diiwaangeliyey waxay tageen garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaas oo la aaminsan yahay inay u tageen dana militari. 19 ka mid ah duulimaadadan waxay ku tageen garoonka Boosaaso hakad kooban iyo dib wararista xamuulka ka hor inta aysan u dhoofin meelo ka mid ah, sida ay qortay majalada la yiraahdo Aframisonsinti. Arrintan ayaa muujinaysa shakiga xoogan ee laga qabo in garoonka diyaaradaha Boosaaso uu saldhig militari u yahay dowladda Imaaraadka Carabta, halkaas oo ay ka taageerto kooxda RSF ee ka dagaalanta dalka Suudaan. Dhowr jeer Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu eedeeyey inay taageero militari siiyaan maleeshiyaadka fallaagida ah ee ka dagaalanta gudaha wadankaasi Suudaan ee loo yaqaano RSF, iyada oo arrintan ay xoojinayso tuhunka laga qabo in Imaaraadka Carabta uu taageero militari siiyo RSF isagoo isticmaalaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee maamulka Puntland. Puntland ayaa dhankeeda hore u sheegtay in arrinkaasi ay waxba kama jiraan tahay, islamarkaana diyaaradaha Imaaraadka Carabta aysan garoonka diyaaradaha Boosaaso aysan u isticmaalin in taageero militari ay ka siiso fallaagada ka dagaalanta gudaha wadanka Suudaan ee RSF loo yaqaano.
Markan dhegeystayaal, haddiinu eegno, maamulka Puntland ayaa ciidamo horle waxay geysay gobolada Sanaag iyo sidoo kale gobolka lagu magacaabo Highland, waxaana lasoo warinayaa in ciidamadaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan ama dhaqdhaqaaqyo iskasoo horjeeday ka socda halka ee gobolada Sanaag iyo Highland. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkala diyaara.
Wararka laga helayo deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo horle la geeyey gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka maamulka Puntland uu bixiyey Highland, gaar ahaan ee wadooyinka ka yimaada gobolka Sool ee gala degmooyinka Dhahar iyo Xingalool, iyada oo horey ciidan ee halkaasi la geeyey ay markaasi ku sugnaayeen magaalada Ceelbohol ee gobolka Sanaaga. Wararka qaar waxay sheegayaan in sidoo kale goboladaasi ama deegaanadaasi ay ku sugan yihiin ciidamo uu hogaaminayo gudoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Puntland Xildhibaan Cabdirashiid, islamarkaana arrintaasi uu si weyn ugu soo horjeedo maamulka Puntland ama xukuumadda Siciid Deni. Tani ayaa waxay imaaneysaa xilli mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Sanaag iyo Highland oo maalintii shalay ahayd ka degay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasi ay u tageen sida ay ugu sii gudbi lahaayeen magaalooyinka Ceelbohol, Xingalool iyo sidoo kale Dhahar oo ay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ay markaasi ka jiraan.
Mas-uuliyiinta gobolada Sanaag iyo sidoo kale Sool ayaa waxaa la sheegayaa in ay si weyn ugu soo horjeedaan xukuumadda madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana haatan gobolka Sanaag ka bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dhinacyada ay markaasi iska soo horjeeda ay wadaan. Waxgaradka gobolka Sanaag ku sugan ayaa waxay ku baaqayaan in si deg dega loo joojiyo colaadda markaasi ka aloosan gobolkaasi oo ay doonayaan dhinacyada iska soo horjeeda inay ka horiyaan. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland ayaa hore u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay colaad ka horneyso deegaanada maamulkaasi, islamarkaana mas-uuliyiinta deegaanada kasoo jeeda ee dowladda federaalka ee ka tirsan loo adeegsanayo hurinta colaadda halkaasi ka taagan. Maamulka SSC Khaatumo ayaa dhismihiisa la gudagalay, waxaana wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay habraaca markaasi lagu dhisayo maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale guddigii qabaqaaban lahaa dhismaha maamulkaasi. Si kastaba ha ahaatee, colaadda ka aloosan gobolka Sanaag ayaa salka ku hayso iska qabsiga ku taagan xililka maamulka Puntland iyo sidoo kale dadka tabashooyinka qaba ee gobolka Sanaaga.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu dhigiisii Masar kala hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wariyaheena Cabdiqaadir Maxamed Xamuud ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Qaahira ee caasimada waddanka Masar, halkaasi oo uu ku tegay safar shaqo, sida ay shaacisay madaxtooyada Soomaaliya. Inta uu jooga dalka Masar, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmi doonaa dhiggiisa jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Masar, Mudane Cabdulfataax Al Siisi, si ay uga wada hadlaan xoojinta xiriirka labageesoodka ah, iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, waxbarashada iyo arrimaha gobolka, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo lagu daabacay bogga rasmiga ah ee Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku bogaadiyey dowladda Masar soo dhoweynta diiran iyo martigelinta qaran ee uu u sameeyeen wafdiga Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasoo muujinaysa xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada shacab iyo labada dal, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay madaxtooyada, islamarkaasina lagu faahfaahinayay safarka shaqo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdiraxmaan Xadaana ayaana ka warbixiyey kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaaray dalka Masar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi sare uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalo xeebeedka Alcalameyn ee dalka Masar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa martiqaad rasmiya ka helay dhiggiisa madaxweynaha dalka Masar Mudane Cabdilfataax Asiisi. Labada dowladood ee walaalaha ah ayaa ka wada hadli doona xoojinta heshiiskii iskaashi ee hore ay u wada galeen, adkaynta xidhiidhka wanaagsan ee labada dal iyo weliba arrimaha khuseeya ciidamada nabad ilaalinta ee AUSSOM. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahad celiyey dhiggiisa madaxweynaha dalka Masar Mudane Cabdilfataax Siisi iyo xukuumaddiisa sida wanaagsan ee diiran ay u soo dhoweeyeen. Allah mahadleh.
Dib ugu soo laabashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xafiiska waxa uu xoogga saaray xiriirka Soomaaliya ay la leedahay wadamada gobolka iyo sidoo kale kuwa caalamka, iyadoona Masar ay ka mid tahay wadamada ugu dhow ee xilligan garab taagan dowladnimada Soomaaliya. Waxaana dhowr jeer dhacday in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyey heshiisyo dhaxalgala la saxiixatay madaxda ugu sareysa wadanka Masar, kuwaasi oo isugu jira heshiisyo difaac, kuwo amni iyo sidoo kale kuwo la xiriira arrimaha bulshada.
Markan dhegeystayaal, haddiinu eegno booliiska gobolka Bari ee maamulka Puntland waxay gacanta ku dhigeen nin ku eedeysan dil bareer ah uu geystay muwaadin u dhashay dalka Itoobiya. Waryaheena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan la diyaara.
Booliska maamulka Puntland, gaar ahaan qaybta gobolka Bari, ayaa war-saxaafadee soo saareen waxay ku xaqiijiyeen inay gacanta kusoo dhigeen eedeysano loo haysto inuu dil bareer u geystay muwaadin u dhashay dalka Itoobiya. Eedeysanahan ay sheegeen booliska maamulka Puntland qaybteeda gobolka Bari ayaa waxaa lagu magacaabaa Maxamed Axmed Warsame, kaas oo ay sheegeen boolisku inuu dil bareer u geystay muwaadin u dhashay dalka Itoobiya, kaas oo ka mid ahaa shaqaalaha ka xoogsada beeraha ku yaala deegaanka Ciiradhame. Booliska ayaa war-saxaafeedka ay soo saareen waxay ku sheegeen in falkan uu dhacay 10-kii Juun ee sanadkan 2025-ta, iyagoona sheegeen in eedeysanuhu isku dayay inuu ka baxsado gacanta laamaha amniga. Hase yeeshee baaritaan dheer oo boolisku sameeyey ayay sheegeen in ay ku guulaysteen inay gacanta ay kusoo dhigaan eedeysanahan dilka bareerka u geystay muwaadinka u dhashay dalka Itoobiya. War-saxaafeedkan ka soo baxay ciidamada booliska maamulka Puntland Qaybtiisa gobolka Bari ayaa waxay sidoo kale ku sheegeen in eedeysanahani la horgey doono sharciga, islamarkaana la marsii doono waxa uu waajibka u leeyahay. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu baaqay in shacabka ku dhaqan maamulka Puntland ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, islamarkaana ay soo wargeliyeen haddii arkaan wax kasta oo qalqalgeli kara amniga guud ee maamulka Puntland. Si kastaba haatee, deegaanada maamulka Puntland ayaa waayihii dambe waxaa kusoo badanayay dilalka loo geysanayo dadka rayidka ah, iyadoona dhacdooyin noocan oo kale ah ay hore kaga dhaceen magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso.
Markan Kenya haddiinu eegno dhegeystayaal, booliiska wadanka Kenya waxay xireen wadooyinka muhiimka ah ee magaalooyinka wadankaasi xili la filayo inay dhacaan dibadbaxyo rabshado wata. Dhanka kale, wasiirka caafimaadka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa xaqiijiyey in weerar lagu yahay hantida Soomaalida ee taala xaafadda Islii. Wariyeena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Booliska rabshadaha ka hortaga ee Kenya ayaa si weyn u adkeeyey amniga magaalooyin ay Nairobi ka mid tahay, gaar ahaan faris magaalaha iyo wadooyinka gala xarumaha muhiimka u ah dowladda sida wasaaradaha, xarumaha wakaaladaha iyo weliba saldhigyada ciidan ee ku yaala bartamaha Nairobi ee laga ilaaliyo amniga guud ee xarunta madaxtooyada, tan baarlamaanka iyo xarumaha kale ee Kenyaba. Waxaa la arkayay ciidamo booliis ah oo silig ku xiray wadooyin badan si ay uga hortagaan dadka doonaya maanta inay soo banaanbaxaan oo ay dowladda banaanbaxyo rabshado wata ay kaga soo horjeestaan. Wasiirka caafimaadka ee dalkan Mudane Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in ay ka warqabaan in madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Rigathi Gachagua lacaga fara badan uu ku siiyey kooxo tuuga ah in ay banaanbax ku qaadaan xaafadda Islii, islamarkaana ay boobaan hantida Soomaalidu ay leedahay ee xaafadan taalla. Aadan Barre Ducaale ayaa shaaca ka qaaday inay u diyaar garoobeen sidii ay isaga difaaci lahaayeen haddii ay yihiin Soomaali iyo guud ahaanba Kenyaanka tuugadan uu sheegay in uu adeegsanayo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka, islamarkaana laamaha ammaanka ee Kenya ay arrintan mar sii horeysayba ay hayeen xogteeda. Soomaalida xaafadda Islii ayaa si gaar ahaaneed u taxadari doona saacadahana soo aadan oo uu bilaaban doono banaanbaxa looga soo horjeedo dowladda Kenya. 35 sano kadib ayaa banaanbaxan 7da bisha toddobaad lagu soo beegay, iyadoo 35 sano ka hor banaanbaxyo ka dhacay dalkani Kenya sidan oo kale dowladda looga cabanayay. Dhalinyaro isbahaystay oo ku sugan qaybo badan oo dalkan ka mid ah ayaa banaanbaxyadan abaabulaya, waxaana ay rabaan in meesha laga saaro miciishada dalkan oo marba marka ka dambeysa kor usii kacaysa, shaqo la'aan baahsan oo dhalinyaradu ay wajahayaan, caburin ay ku eedeeyeen in dowladda Kenya ay ku hayso shacabka ka fikir dhiibanaya siyaasadda, iyo weliba in madaxweynaha Kenya dhammaan balamaha uu uga baxay dhalinyarada Gen Z ee hadda abaabulaysa banaanbaxyadan oo iyagu horey loogu ballan qaaday shaqo abuur iyo barnaamijyo kale oo horumarin ah. Madaxweynaha Kenya ayaa ka dalbaday guud ahaanba Kenyaanka inaysan ka qayb qaadan banaanbaxyadan, dadka gaangiska ah ee hogaaminayana in gacan bir ah lagu qaban doono ayuu ku hanjabay. Hase ahaatee, booliiska Kenya kuwooda rabshadaha ka hortaga ayaa hadda si buuxda ugu diyaar garoobay inay iska difaacaan rabshadaha ka imaan doona banaanbaxyadan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Waahay dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Bal markaan aynu eegno wararka ugu waaweyn caalamka, haddiinu eegno wareegii ugu dambeeyey ee wadahadalada xabajoojinta dadban ee u dhexeysa Yuhuudda iyo Xamaas ayaa wuxuu kusoo dhammaaday natiijo la-aan, sida uu BBC da u sheegay sarkaal Falastiin ah oo wax kala socday wadaxaajoodka u dhexeeyay Xamaas iyo Yuhuudda. Sida uu sarkaalka uu sheegay, kala fadhiga waxa uu socday ku dhowaad 3 saacadood iyo bar, waxaana uu ka dhacay, sida wararku ay sheegayaan, laba dhismo oo kala duwan oo ku yaala magaalada Dooxa. Fariimo iyo cadeymo ayay isdhaafsadeen labada dhinac iyaga oo isu marinaya dhexdhexaadayaasha Qatar iyo Masar, balse ma jirto wax horumar ah oo laga gaaray. Mas-uulkan ayaa intaa waxa uu ku daray in la filayo in maanta oo Isniin ah ay dib u furmaan wadahadalada, iyadoo dhexdhexaadayaasha ay qorsheynayaan inay kulamo goonigooni ah la yeeshaan wafdi walba si loogu gudbo caqabadaha jira loona soo koobo ee farqiga u dhexeeya labada dhinacba. Guud ahaan dhegeystayaal, warkiisa waxaad kala socotay Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Waaniga intaa.